Waa bal anigu igu soo siba qofkaa. Anigu waxaad tidhaahdaan taliya kaasi hadal xun buu hebel ku yidhi, arrimihii laga heshiiyey buu qodqodayaa, intaasuu nidhaha anaa idin dhaafinaya.
Idinku iman mayno, idinkaga daba iman mayno. Waxii fidmo wada, wixii fidmo ka shaqaynaya, cidna laga soo daba dooni maayo, damiin loo soo dooni maayo. Waa laga qabanayaa dadka, waa laga qabanayaa. Isku mid saasaynu wanaagga ku helaynaa.
Ehelkayow, dadkayagow, idinkoo aan kala maqnayn, waxaan doonaynaa haddii Alla idmo inaannu istabta xigtay aanu halkan uga guuraynaa waa degmadii Dararweyne wey.
In allaaliya intaa wada degtaan waa naloo joogaa. Waxaan leeyahay idinkuna wada wardoon noqda si ay waxu hagaagaan.
Inaanaan Dararweyne intaannu tagno ka soo ordin. Waxaannu ballan qaadaynaa inaan ku sugnaanno maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo hadday 10 qaadanaysaba inaan joogno oo nabaddaa raaricnaa baan diyaaruna.
Waayeel wixii aad noo keenteen waa qaadanaynaa, dantayadaa ku jirta, waxaanuna weliba u qaadanaynaa si iba siday ugu macquulsan tahay.
Cid wax ka doonaysaa ma jirta ee dee in la fuliyaa uunbuu u baahan yahay, waana qaadanaynaa.
Xaajada nin leh baa dhammaystira, nin qariibka ahi ma dhammaystiro. Intii ay xaajadani ka dhammaystirmi lahayd waa intiinan idinkoo wada jira bulshooy, ehelkayow, dadkayagow, idinkoo aan kala maqnayn. Waxaan doonaynaa haddii Alla idmo inaannu istabta xigtay aanu halkan uga guuraynaa waa degmadii Dararweyne wey. Degmada Dararweyne reerna wuu joogay, reerna wuu ka maqnaa. Waxaan doonaynaa reerkii ka maqnaa oo reerkii joogay oo aan saacaddaa laga bilaabo faraynaa inay nooga sii horeeyaan oo tagaan Dararweyne, inaynu gacanmarin ka samayno, gacmo isqabsasho ka samayno. Waxaan ballan qaadaynaa annagoo maamulkii gobolka ah inaanaan Dararweyne intaannu tagno ka soo ordin. Waxaannu ballan qaadaynaa inaan ku sugnaanno maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo hadday 10 qaadanaysaba inaan joogno oo nabaddaa raaricnaa baan diyaaruna. Waxaan faraynaa darafka beesha Idarays saacaddaa laga bilaabay inay Dararweyne u baxaan, waayeelkooda iyo waxgaradkooduna nooga sii horeeyaan. Waxaan ku xejinaynaa oo faraynaa annagoo intayadaa aragteen ah maamulkii degmada, maxaanku idhaahdaa, guddidii loo idmay inay sii raariciyaan oo isdhexgeliyaan heshiisyadii soo baxay golihii degaankee Ceelafweyn oonan midna ka iman doonin, midna kaga tegi mayno, ilaa xoghaye, ilaa ku-xigeen, ilaa iyo xubin golo degaan, midna ka tegi mayno. Dhammaantay annagoo isku dhanna waxaanu soo guuri doonaa Sabtida haddii Ilaahay idmo. Sabtida markaanu soo guurno ee Dararweyne fadhiisanno, beesha Baha Faaraxna waanu ugu imanaysaa haddii Alla idmo. Awaamiirta maanta inoo taalla ee halkan inoo taallaa waa taa weeye. Waxa wehelinaya oo aanu idiin raacinaynaa qodobka ah dishibiliin baa jiri doona haddii Ilaahay idmo. Dishibiliinku annaga naga iman maayo, guddida dhaqankaabuu ka imanaya. Inanka tirtirsiga sameeya maxaa inooga xal ah? Inanka utun hore soo celiya maxaa inooga xal ah? Inanka hub la yimaada maxaa inooga xal ah? Inanka hub wax cid ku waabiya maxaa inooga xal ah? Bale ka dee fuliyaba ee hawshaasoo kale la yimaada maxaa inooga xala? Alla inaguma keeno intaa dhammaanteedba, Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Laakiin guddidan dhaqanka ah ee heshiiskan raaricintiisa loo xal saarayna waxaan faraynaa saacaddaa laga bilaabo wixii aynu la tegi lahayn oo dhammaystiran oo aad dhinacyadii ka soo saxeexdeen oo ku qanceen inaa idinkuna noo keentaan. Kaasaa sharci noqonaya, kaasaa fulaya, kaasaa gobolka oolaya, kaasaa meel walba oolaya. Waayo Dararweyne waa qalbigeennii, qalbigeennuna wuxuu u baahan yahay inaynu islaaxinaa buu u baahan yahay. Taasaan dadow idinku boorinayaa, ehelkou idinku boorinayaa, saaka iyo isu imaatinkeennuna intaasuu daaran yahay. Ugu dambayntii waxaan mar labaad adkaynayaa, waar hawl nin leh baa dhammaystira, hawl nin leh baa dhammaystira. Maanta dadkii Ceel Afweyn u joogay arrimaha nabadayntu way inaga tageen. Maanta inta isu soo hadhay waa inteennan. Inanka dhallinyaradaa xil baa laga rabaa oo mas-uuliyad baa laga rabaa. Inanka inanta dhallinyarada ana xil iyo mas-uuliyad baa laga rabaa. Odayguna waaba la midoo ka sii daran. Madax dhaqameedkana xil iyo mas-uuliyad gaara baa laga rabaa. Waxaa jira waxyaabo yaryaroo gufagufayn u baahan. Gufagufayntaa innagoo isku mida oo aan miidhiyana ka tabinayn baynu gufaynaynaa, wixii qabyo ahna dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan reer Ceelafweyn debad iyo gudaba u dirayaa Ama qurba joog ha noqdo ama magaalooyinka ha joogo. War maanta waxa weeyaan innagaa hawshii inoo taallaa, nabaddii way inoo xidhantay, waa laysa saamaxay, meel fiican bay taallaa. Inaynu gacmaha isqabsanno oo horumar u diyaargarowno oo ummadaha ina dhaafay ka daba tagno, soo diyaaruma nihin? War soo diyaaruma nihin? Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intii ka soo shaqaysayna waynuu ducaynaynaa ee inoo timi ee inoo soo gurmatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Wakhti badan baa laynagu bixiyey, juhdi badan baa laynagu bixiyey, dadaal badan baa layna geliyey. Aynu noqonno dad dadaalkii iyo juhdigii la geliyey ka abaalguda, yaan dib dambe laynoo soo eegin. Nabaddana kulligeen aan safiir u wada noqonno. Inanka xun aan sheegno, xitaa ka social media wax ka maaga ama wax ka sheega xadhig buu xaq u leeyahay, waayo wuxuu fidinayaa in colaaddii dib loo abuuro. Waa inuu ka ugu dhowey qabsadaa o yidhaha waryaa ka saar iminka waxaad soo gelisay.
War xabaaliyo ninkeeda loo kala tegiye, waxayna aan xaadxaadhanno wax alla wax aynu kala helayno. Haddaan 100 sannadood dambe isdishaan, wallahi inaanay jirin, halkeedii unbay ku soo noqonaysaa aakhirka. Marka intay raagi lahayd dee inoo dedejiya.
Hana baryina, inan yaraa baridaan ma jiro, odayaa baridaan ma jiro. Hana baryinee sidii aa ugu ballan qaadeen inay gacan wax naga qabataan, haddaana garan weydaan diyaar baanu nahay, waana ku shaqaynaynaa. Odayaashayada qolyaha yaga kan odayaasha leeyahaa soo warwareega maantaa waa faraxno. Waxaan waryaadhaheen, waar wixii Ilaahay naga dulqaad, dowlad baynu hellay. Inankii yaraa odhan jiray odayga dayuuska ahe, wallahi aan mid xabad ku dhufanaad bashbashayside, haddaynu dowlad u hellay nimco weeye.
Dee sida loo soo gaadhay cid wax ka doonaysaa ma jirta ee dee in la fuliyaa uunbuu u baahan yahay, waana qaadanaynaa.
Dadkayagii cid kasta ay wax gaadheen, qofna inaanu xoqan ee ay xaqiiqdiisu noqoto inuu samro. Haddaanu samrin oo qofku wax isilowsiin oo waxa ka dambeeya eegin, war wallaahi haddaanu ninku samrin wax sadoo u soo kordhaya ma jiro. Wallaahi ninku haddaanu wax ilaawin inaan xigtanimo imanaysaa jirin.
Shirarka noocan oo kale ay inay sii socon doonaan. Waxaan u yeedhi doonaa haweenkii oo iyagana aanu sidan oo kale ula shiri doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa dhallinyarada aqoon-yahankaa oo iyagana aan la shiri doonaa. Markaynu bulshada qaybaheeda kala duwan sidan oo kale ula wada shirno, waxaynu qaban doonaa isu soo bax weyn oo aynu siroog magaalada dadka isugu keenayno, oo halkaa aynu xaflad weyn ku qabanayno, oo aynu nabadii waxa weeyaan iyo isdhexgalkii aynu inaynu inaga dhab tahay aynu ku muujinayno.
In allaaliya intaa wada degtaan waa naloo joogaa. Waxaan leeyahay idinkuna wada wardoon noqda si ay waxu hagaagaan. Taasi waa taa. Ta kale waa bal anigu igu soo siba qofkaa. Anigu waxaad tidhahdaan taliya kaasi hadal xun buu hebel ku yidhi, waxaasuu samaynayaa, wuu khaldan yahay, arrimihii laga heshiiyey buu qodqodayaa. Intaasuu nidhaha anaa idin dhaafinaya. Haddaynaan xabadda xun ka dhex saarin dadka, dhinac uu doono ha noqdo, dee inta kalena wada xumaanaysa. Waayo dadkani dee in badan bay soo jiitamaysay bahashani. Gacan bira baa lagu qabanayaa maanta. Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii halkan ka hadlay ee sida quruxda badan u hadlay, ee sida sharaftale u hadlay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ceel Afweyn waan arkayey maalmahan in laysu gudgudbayo, xataa shalay rag wada fadhiya waan arkayo, labada dhinac baa fadhiyaa. War way isu furantay magaaladu, magaaladu way isu furantay, ciidamaduna waa ku dhex jiraan. Wada qayila, qaadka isu qaada, israaca, annagana amniga nagu halleeya.
Idinku iman mayno, idinkaga daba iman mayno. Waxii fidmo wada, wixii fidmo ka shaqaynaya, cidna laga soo daba dooni maayo, damiin loo soo dooni maayo, la soo dooni maayo.
Waa laga qabanayaa dadka, waa laga qabanayaa isku mid, saasaynu wanaagga ku helaynaa. Madaxweynaha qaranka ee Ilaahay xilkaynu ku dhiibay inuunu habeen iyo maalin ka fadhiisan inuu dadkani nabad heli lahaa. Dowladihii hore lafteedu may dadaal yarayn, laakiin nasiibkana waa laysku dhaamaa. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha hoodada iyo ayaanku ay la socoto hadda shimbirta nabaddu saaran tahay, ka shaqaynaya dadkii aynu gobolka wada degi jiray ama deegaanka wada lahayn oo dhan inaynu nabadno innaga dhexdeenna iska daayey ka shaqaynaya. Waxaad ku garataa maanti dhoweyd intaan go'aamadii afka odayaashii iyo dowladdii ku dhawaaqaysay iyo madaxweyne ku-xigeenkii aanu dhammayn, hambalyuu la soo fadhiistay. Dowladdana waxa weeyaan dowladda uu odayga ka yahayna go'aano adag inay ka qaataan buu faray, ciidan adagna gobolka wuu soo geliyey. Waxaan leeyahay horta maalintii go'aamadu halkaa ka dhaceen